Isgoyskana ugu sokeeya Tarbuuna saaka hal saac iyo bar jaamaa ku jiray, ma fahanti? Meelaha ka shaqaysana mala irsaaqadda xalaashaa raadsanaa, irsaaqadina meelaha ku shaqaysanaa laanaa, ma qoryaa qaadana, ma dadkaa dhacnaa, $2 iyo $3 ka bursanaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed aan war walaalayaalo, waa idiin tuugaynaa, dalka hana nacsiinina.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray dhibaatada haysata dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay in dhallinyaradaasi oo banaanbax ka dhigaya magaalada Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay mudan yihiin in la garab istaago. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aamina dalkooda kuna shaqaysanaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajta, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culeysyada iyo canshuuraha ay ka cawanayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadeen dhallinyaradaasi, islamarkaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay, isagoo taasi ku tilmaamay wax laga xumaado oo niyad jabinaya dhallinyarada dalkooda ka shaqaysata. Dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabada ugu soo bandhigeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaaga dib u dhiska dalkooda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalbaday in loo gurmudo dhallinyarada lagu dhaawacay rasaastii ciidanka qaranka. Sidoo kale dowladda ay ugu baaqay inay mudnaan gaara siisa cabashada ka soo yeertay dhallinyaradan. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo oo dhammaystiran ayaanu u qornaa: Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaysanaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culeysyada iyo canshuuraha ay ka cawanayaan. Dhibaatooyinka iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabada ugu soo bandhigeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda. Alle waxaan ka baryayaa inuu u boogadhayo dhallinyaradeena ku dhaawacmay rasaasta maanta lagu wajahay cabashadooda. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha dowladda in ay mudnaan siiyaan daryeelka caafimaad ee dhallinyarada oo nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa xoogsigooda maalinlaha ah, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaariyay habdhaqanka ciidamada dowladda ay ku kala eryeen bajaajleedii banaanbaxaysay. Ugu horeyn, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu cambaaraynayaa habdhaqankii foosha xumaa ee lagula kacay dhallinyaradii cabashadooda kusoo gudbinaysa sida nabadgelyada ah ee loo geystay dhaawaca, burburinta hantiyadeed iyo in laga xaraysto mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu garab taagan yahay cabashada dhallinyarada iyo shacabka danta yar ee la hardamaya sidii ay maciishadooda kula soo bixi lahaayeen. Xisbiga kama soo horjeeda in dowladda canshuur qaado, laakiin waxa uu ka soo horjeedaa in danyarta la saara canshuur aysan qaadi karin, taasoo ka badan dakhliga yar ee soo gala. Xisbiga waxa uu xasuusinayaa in madaxda qaranka ay ku yimaadeen hanaan doorasho, haddana waxa ay ku dhaarteen inay ilaalinayaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, xilkoodana ay u gudanayaan si daacadda. Haddaba qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka faqradiisa koowaad waxa uu si cad u damaanad qaadayaa xorriyadda kulanka, banaanbaxa iyo cabashada, iyadoon loo baahnayn fasax ama oggolaansho. Sidaa daraaddeed xisbiga wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay ilaaliso dastuurka oo ay dhegaysato dadka, dhegahana aysan ka furaysan culayska soo wajahay danyarta oo ay keentay canshuuraha aan ku dhisnayn xigmadda iyo xeerinta duruufaha shacabka, kana turjumaynin duruufaha dhabta ah ee danyarta ay ka dhalan karto qalalaase amni, taasoo wakhtigan aan loo baahnayn. Ugu dambeyn, waxaan dowladda kula talinaynaa haddii ay doonaysa inay dakhliga kordhiso inay wax ka qabato musuqa xadka dhaafi ee ka jira hay-adaha dowladda dhexdeeda inta ay saari lahayd shacabka culays aysan qaadi karin. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si kulul uga hadlay qaabka ay ciidamada dowladda ula dhaqmeen bajaajleedii maanta ku banaanbaxday magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay oo aan cod dheer ku cambaaraynaya weerarkii gardarada ahaa ee maanta ciidanka dowladda ku qaadeen dhalinyaro bajaajlayaal ah oo ka banaanbaxaya lacaga dulsaar ah oo ay dowladda ku soo kordhisay. Bajaajlayaashu waa muwaadiniin canshuur bixiyaal ah, xaq dastuuri ah ayaynu u leeyihiin in ay banaanbaxaan oo ay si nabdoon usoo gudbiyaan dareenkooda. Waxaana ayaan daraa in rasaas noolnool lagu weeraray lana xirxiray. Waxaan la damqanayaa oo aan dareenka la qaybsanayaa bajaajlayaashii ay maanta dowladda weerartay halkii ay ka sugayeen inay ka jawaabto cabashadooda. Waxaan alle caafimaad u weydiinayaa dhallinyaradii weerarkan ku dhaawacantay iyagoo raadsanaya xaqooda dastuuriga. Waxaan madaxda dalka ugu baaqayaa inay ka joogsadaan cabsigelinta iyo caburinta bajaajlayaasha, si deg deg ah oo shuruud la'aan ahna loo soo daayay dhallinyaradii maanta la xirxiray. Sidoo kale waxaan ciidamada qaranka ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, ilaaliyaan una turaan shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha adag la daalaadhacaya, ayuu isagana qoraalkiisa ku yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Iimaan Laabe ayaa wajahaya dhaliil culus oo ku saabsan iibinta gurigii safaaradda Soomaaliya ee magaalada Bonn ee dalka Jarmalka. Arrintan ayaa soo jeedatay dareen xooggan oo ka yimid bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna dhalisay su'aalo badan oo la xiriira sida loo maareeya hanti qaran oo muhiima. Gurigii safaaradda Soomaaliya ee ku yaalay Bonn waxaa la dhisay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Gurigan ayaa loo adeegsan jiray inuu noqdo xarun ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Jarmalka, iyagoona astaan u ahaa jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ee gudaha waddamada shisheeye. Waxaa la sheegay in xaraashka lagu sameeyey gurigan uu ku dhacay si qarsoodi ah, iyadoo aan la helin wax macluumaad ah oo ku saabsan habka loo maray iibinta guriga. Dad badan ayaa rumaysan in qiimaha lagu xaraashayo guriga uu yahay mid aad u hooseeya, taasoo muujinaysa in hanti qaran hoos loo dhigay. Eedeymaha musuqmaasuq ayaa dul hoganaya iibinta gurigan, Waxaana jira shaki ah in dad gaara ay ka faa'iidaysteen iibinta gurigan, iyadoo aan la tixgelinin danaha guud ee qaranka. Waxaa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Iimaan Laawe in uu door muhiima ka qaatay arrintan, taasoo dhaawacday kalsoonida lagu qabo hogaamintiisa. Iibinta hantidan ayaa ah mid dhaawac ku ah magaca iyo sharafta Soomaaliya ee caalamka, waxayna dhalisay in la isweydiiya halka lagu wada hantidii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Gurigan ayaa waxa uu astaan u ahaa taariikhda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, waxaana lumitaankiisu uu yahay mid sii muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalka Jarmalka, ayaa si adag uga soo horjeestay xaraashkan, iyagoo ku tilmaamay mid lagu degdegay oo aan lagu salaynin danta qaranka. Sidoo kale, mucaaradka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ayaa arrintan u isticmaalaya fursad ay ku weeraraan siyaasadaha Madaxweyne Xasan Iimaan Laawe. Iibinta gurigan ayaa laga yaabaa inay yeelato saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ba'an dhaqaale ahaan, halka siyaasadda dibadda ee Soomaaliyana uu dhaawac weyn ka soo gaaray. Waxaa dhici karta in arrintaani ay sababtay in dalal kale oo saaxiib laha Soomaaliya ay dib uga fiirsadaan xiriirka ay la leeyihiin dalka, maadaama uu yahay dal xaraashaya safaaradihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Iimaan Laawe oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu ku lug yeeshay iibinta iyo xaraashka hantida qaranka tan iyo markii xilka uu qabtay. Xasan Iimaan Laawe oo loo arkay inuu si gaara ugu dambeeya xaraashka hantida dadweynaha, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid aan la aqbali karin. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Iimaan Laawe intii uu xilka hayay ayaa lagu eedeeyey inuu xaraashay dhul badan oo danta guud ahaa. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay care iyo niyadjab ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhulalkii danta guud lagu wareejiyey dad gaar ah iyo shirkado shisheeye oo aan wax dana ugu jirin shacabka. Waxaa jira warar badan oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Iimaan Laawe uu xaraashay dhul badan oo muhiima, kuwaas oo ahayd in loo ilaaliyo mustaqbalka dalka iyo shacabka. Dhulalkan ayaa waxaa ka mid ah goobaha muhiimka ah ee danta guud, sida suuqyada, jardiinooyinka iyo xarumaha bulshada isugu timaado. Iibinta hantidan danta guud ayaa waxa ay horseeday inay yaraato adeegyada bulshada iyo in dadku ay waayaan meelo ay ku nastaan amaba ay ku kulmaan. Tani ayaa waxa ay si gaara u saamaysay dadka danta yar ah ee aan awoodin inay dhul kala dhistaan, maadaama jiingadihii ay lahaayeen laga burburiyey, dhulkii ay degnaayeenna laga xaraashtay. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Iimaan Laawe ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu oggolaaday in lagu xadgudbo qabuuraha dadweynaha si looga sameeyo dhismooyin ganacsi iyo kuwo gaar loo leeyahay. Arrintan ayaa waxa ay ka caraysiisay dad badan oo Soomaaliya, maadaama ay tahay mid ka soo horjeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka. Falalkan waxa ay dhaawac ku noqdeen sumcadda iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna abuureen caro dadweyne oo xoog leh. Waxaa jira dareen ah inuu jiro ixtiraam la'aan loo hayo hantida iyo taariikhda dalka, taasoo keentay kalsooni darada sii kordhaysa oo laga qabo hoggaanka dalka. Gurigii safaaradda Soomaaliya ee Bonn ee waddanka Jarmalka ayaa mid ka mid ah hantida qaran ee ugu muhiimsan oo ay leedahay Soomaaliya. Iibinta gurigan ayaa abuurtay walaac weyn iyo muran siyaasadeed oo xooggan, iyadoo dad badani ay su'aalo ka keeneen habka loo maareeyay iyo xaraashka guriga. Guriga safaaradda ee Bonn ayaa waxa uu ka mid ahaa hantida qaran ee Soomaaliya oo astaan u ahayd jiritaanka iyo matalaadda qaranka ee dalka Jarmalka. Iibinta gurigan ayaa waxa ay muujinaysaa in hanti qaran la waayo iyadoo aan loo eegin saameynta fog oo ay ku yeelan karta danaha Soomaaliya ee dibadda. Bayaankii 18-kii Juun 2018-kii ay soo wada saareen Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ahaa heshiis iskaashi oo ku qotoma horumarinta xiriirka labada dal. Heshiiskan ayaa waxa uu diiradda saarayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin maalgashiga dekedaha, dhismaha waddooyin laami ah oo Itoobiya gala, iyo guud ahaan horumarinta xiriirka ganacsi ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, bayaankaasi ayaa waxa uu noqday mid ay dood ka keeneen kooxda Damuljadiid, gaar ahaan dhanka baraha bulshada iyo weliba siyaasiyiinta qaarkood. Labada.